Guriga ka galay hal mar inuu isgeeyey baan u malaynayaa Ciraaq. Marka 29-kaasi milyan qandaraaska waxaa soo qaatay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Lacagtii weli ma bislaanin, bisaylkeedaa dhow. Lacagtaasi waxaa wax ku leh Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Safarkay Ciraaq loo diraayey Xamse Cabdi Barre, Lafta Gareen wuu la ogaa, Axmed Madoobe wuu la ogaa. Axmed Madoobean hadda yimaaday oo ma arkayse meel walba ka ciraystay, maanta Kismaayo ka soo degay, isbitaaluu ka soo baxay. Si kastoy ahaataba, marka 29-kaasi milyan ma xalaaltoobin weli. Shirkadaha qandaraaska macnihii la qaadanayo oo Villa Soomaaliya ay qaadanayso inay banadaan ayaa lacagta loo siiyey Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Wax yaraa la siiyey, inta kale way dhiman tahay. Luflufka kalena waxaa qaadanaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Haddaba haddii Axmed Macalin Fiqi meeshaasi uu ka baxa, wasaaradda arrimaha dibadda hadda laga qaado, Xamse shalayna macnihii taliyihii booliiska laga qaaday, daraadna Mahad Salaad, maantana waxaa weeye dee ma arkayse macnihii gacantiisii midig. Haddaba ciyaarta kubadda haddii la dejin waayo, Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu ka dego magaalada Garoowe oo wejiga siyaasadda Soomaaliya weji kale ay yeelato. Deniga hadda weerarka lagu yahay ee la rabo in macnihi meesha laga saaro ama lala dagaalamo ayaa laga yaabaa in Xamse oo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo isagu isbahaysi ay noqdaan. Maxaa waaye marka qodobada loo cuskanayo? Waa kuu sheegi doonaa qodobada loo cuskanaayo oo la rabo macnihii Axmed Macalin Fiqi in daaqada looga saaro. Waa kuu sheegayaa mid iyo labo. Waxaa ka mid ah inuu ku tuntay baa la yidhi baasaboorradii dowladda Soomaaliya, kuwa adeega serviceka loo yaqaano iyo kuwa diblomaasiyiinta ama diblomasiga, isagoo rabay bay leeyihiin in uu kansalo dhammaan baasaboorradii diblomaasiga iyo serviceka loo yaqaano ee dowladdan ka horreeyey. Wixii isaga ka horreeyey wasaaradda arrimaha dibadda hadda intuu yimaado wixii ka horreeyey inuu kansal saaruu doonayaa. Marka sidaasi awgeed eeddaasay macnihii miiska u soo saareen. Qodobka labaad, ku tagrifalka awoodeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu Axmed Macalin Fiqi ku tagrifalay, eeddaasaa miiska u saaran. Waxaa sidoo kale eedda miiska u saaran ee saddexaad ay tahay inuusan ahayn qof capacity ama capability u leh, awood u leh inuu maareeyo ama yacni qof u qalma ma ahan wadi kara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoonteeda ma leh. Waxaa sidoo kale lagu eedaynayaa oo miiska u saaran in buuqii ka dhashay Baydhabo iyo buuqii ka dhashay Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadii Xamar ka tegaayey Baydhabo aadaayey, waxaan qaska oo dhan inuu Axmed Macalin Fiqi ka dambeeyey, iyadana miiskaa loo saaray. Intaasoo eedayn ah ayaa la rabaa in ma arkayse macnihii xilka lagaga qaado. Waxaana go-aankaasi iska leh ma arkayse macnihii raggii shalay magacaabay ninka la yidhahdo Asad Diyaano Saalax. Ninka la leeyahayna waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud waay. Isaaquu u dhashay ninkaasi, waa ninka usoo jaajuusa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sanbaloolshe inta taagan. Dadka inaan ku kala baraan doonayaa. Haddaba marka sheekada marka haddii macnihii meesha hadda ay taagan tahay ay kasii kululaato, Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degi doonaa Garoowe. Haddii meesha hadda ay taagan tahay aanay kasii kululaanin oo xal la helo, baasha la dejiyana, Xamse Cabdi Barre Garoowe kama degaayo. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale ma arkayse macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku arkeen baddii. Wadaniyadda beenta ah uu dhegsaday Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud uma dhegsana. Xasan wuxuu leeyay waxayna bareer baan u qaadanaynaa, waxaan shacabka u sheegayno iyo waxaa xaqiiqada labay kala tahay. Etoobiya la dagaalama afka waa ka dhahnay, laakiin Etoobiya annagu dhaqaalihii keliyaan ka rabnay, badahana waa siinay. Shirkii marka Turkiga lagu shiray cidda burburisay ee baajisay waxaa weeye Fiqi baa sabab u ah dhanka dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aad buu uga xanaaqay, taasaana keentay hadda in uu doonayo Fiqi in meesha laga qaado. Taasaana keentay in ma arkaysa macnihii yacni shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee badda Soomaaliya Turkiga uu ku fashilmo. Fiqi oo doonayey maadaama uu bambo weyn yahay wixii Etoobiya laga qaato inuu ka badsado Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka badsado Faarax Cabdiqaadir, inuu ka badsado Damuljadiid, atooro isu arkay uu bambo weyn yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay maya.
Nagama bamba weynaan kartid, saas mi ahaa? Okay, haddii aniga aanan bamba weynaanaynin, de ma arkaysa macnihii wadaniyadan shidanaya, marka shirka waan burburinaya. Xasana shilin inuu dhaafo ma rabo kursigan, macnihii inta uu joogi doono ma oga, meesha waa laisku dhegan yahay. Marka sidaasi awgeed taasaa keentay in shirkana uu burburo, isla markaana lagu soo kala dhaqaaqo. Axmed Macalin Fiqina, ma arkaysa, macnihii uu awood isbido, shir uu abaabulo oo macnihii America uu usoo kaxeeyo, in la isku feeraba ay u dhowaato. Marka nimanka Damuljadiid waxay yidhaahdeen waa in Daljir ay noqdaan qaar daaqadda laga saaray iyo qaar Damuljadiid kusoo biira, sida hadda Fartaag oo kale Damuljadiiduu ku biiray already, Xasan Macalin oo kale Damuljadiiduu kusoo biiray. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Ma arkayse macnihii isbaaradii badda lacagta ay ku cuni lahayn Villa Soomaaliya waxaa dhigtay Fiqi. Marka intaas oo cuqdadaana way u qabaan. Shidaalkana macnihii inuu banaduu doonayaa oo ma arkayse qandaraaskaasi Imaaraadka Ciraaq soo maray, Fiqi iyo macnihii Xamse inay cunaan shidaalada, macnihii qandaraasyadan oo dhan inay dhulka geliyaan baarlamanka. Marka haddaad maqashay hadda waxay rabaan inay Xamse jagada ka qaadaan for yes but laakiin now no. Baarlamanka waxay doonayaan inay talada ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud, inay kursiga ka ridaan bay doonayaan. Laakiin si taasi aanay u dhicin oo kursiga aan looga ridin Xasan Sheekh Maxamuud, waa tan Villa Soomaaliya cagta cagta ay u saarayso baarlamaanka. Hadda ujeeda kulamada baarlamaanka, Aadan Madoobe ma ku aragteen beryahan? Hadda Abshirow ayaa shaqaysanaya. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud sow lama jiro? Maya, qasab uu kula jiraa. Muxuu ka baqayaa? Sidii Jawaari loo dilay oo kale in loo dilo. Wuxuu isleeyahay seeftan yaysan ku salfanin. Baydhabana ma arkaysa macnihi waa isku xumaysay Lafta Gareen. Marka Jawaariba shalay waa la dilay e abkay dowlad dilow dad nool maas u daahaa. Haddii Jawaari oo reer magaala aqoon-yahan ah la farsameeyey, aaskiisana Baydhaba loo diiday, niyow Aadanow adigana si farsamaysan ayaan laguu dilin, sidaasuu leeyahay. Inkastoo ilaalo uu haysto, haddana nimankan wuxuu yahay bay ogyihiin, uu og yahay inay wax badan qaarij waa laiscunaa meesha, uu garanayaa. Maryaha gudguduudnaa markay xidhan jireen uu la xidhay, uu garanayaa. Marka Aadan Madoobe isagu hadda difaacuu ku jiraa, qasab ayuuna ku taageersan yahay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma taageersana. Salliga wuxuu u yaallaa Damuljadiid Aadan Madoobe, balse laakiin sandullo waayo. Qodobkaasi waa fahamtay. Aadan Madoobe marka waxaa liif saaray gabadha la yidhahdo Sacdiya Firimbi oo iyaduna Carab Saalax ka soo jeeda oo Deni ka soo horjeeda. Sacdiya waxay la saaxiib tahay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, Sahra Indhayar, saaxiibo waay. Balaas waxaa ku dartaa haddana xidid waaye, macnihii wiil iyada ka soo jeeda. Sahra Indhayar gabar ay dhashay bay u guurisay, shuraako waaye. Marka waana xidid, waana shuraako, waa salwadaag. Sidoo kale Sahra, macnihii Sacdiye Firimbi waxay saaxiib la tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay saaxiib la tahay, saaxiibbo dhow bay yihiin, way isku dhow yihiin. Marka labada dhinacba marka macnihi Sacdiye Firimbi waxay liif saartay Aadan Madoobe. Baarlamankii waxay doonayaan mooshin inay isu yimaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay tuuraan, laakiin sidee loo tuurayaa? Liif Sacdiye marka Aadan bay liif saartay. Shimbiro Abshirow baa la yidhi baashaal. Marka hadda baarlamanka marka hadda Abshirow baa maaweelinaya. Waxaa la diidan yahay inay kulmaan, mooshin ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud tuuraanna. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waa kan meel walba lagu burbursanayo baarlamaanka Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xamse Cabdi Barre Garowe inuu ka dego ayaa laga yaabaa haddii arrinta meesha hadda ay joogto ay kasii kululaato, siyaasaddana weji kale ay yeelato oo ma arkaysa macnihi baasha dhinac kale ay isu gediso. Xamse isaguna inuu garab raadiyo haddii loo dhaafi waayo macnihii kooxda yar ee uu abuurtay ee villada hadda joogta. Marka cagta ayaa cagta la isugu hayaa, sheekada meel kulul ayay maraysaa. Nimayo, ma arkaysa macnihii waa iska xaal adduun, viruska iyo waxaasi. Waxaan rabaa inaad dulqaadataan. Meeshaan hadallada inta badan waaba laysku dhibsadaa sidaan u malaynaayo. Marka walaalayaal, sheekada meeshaasay ka degatay, xaajadu way aaday u adag tahay. Shabeellada hoosaan markuu geynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, guutada 14-ka Oktoobar loo yaqaano oo ka kooban lix urur, kala fadhida Marka iyo Sibiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire ilaa iyo Arbacow, Jannaalana ay ka degan yihiin laba urur, ururka 45aad iyo ururka 145aad iyo ururka 144aad. Dhibaataa ka taagan guutadaasi. Inta badan waa Digil aw Mirifle ciidamada dabka lagu shubo oo u dagaalama. Taliyo waxaa ka ah nin la yidhahdo Nuur Faray oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar inuu yahay aan u malaynayo. Darajada garbaha loo saaray ay tahay gaashaanla sare, asalkiisana Shabaab iyo maxaakiim ka yimaaday. Abaanduulkiisa waa nin la yidhahdo Cabdiraxiin ama Cabdiraxmaan Muuye oo u dhashay Biimaal, oo darajadiisu ay tahay sida aan qiyaasahay gaashaanle ama gaashaanle dhexe. Haddaba ururka 145aad waxaa taliyo ka ah nin Raxaweyna. Ururka 144aadna waxaa taliyo ka ah nin u dhashay Wacaysle oo aan rajaynayo in la yidhaahdo maaskayste Mustaf macnihi Cija Cadde. Dhibaatada taagan waxaa weeye abaanduulka macnihii ururka 144aad, ma arkayse, nin Raxweyn buu ahaa, waa laga bedelay. Haddana nin Raxweyn baa lagu bedelay. Hadda nin Mareexaan baa la keenay. Raxweyntii qadkaa laga saaray. Taliyo ururada, taliyo kooxeedyada, dhammaan wixii Raxweyn ah taliyaasha waa laga qaaday. Hal qof baa lasoo reebay. Dallacaadaha guutadaasi intaas ay u dhimanayaan oo Digil aw Mirifle u badan, afar sarkaal oo keli ah ayaa dallacaad la siiyey. Inta kale waa Hawiye. Hawiyaha ayaa la dallacsiiyey. Wixii Hawiye ku jiray inta badan waa la dallacsiiyey, laakiin Raxaweyn, ma arkayse, dallacaad ma leh. Ma arkayse, macnihii xilalka waa laga qaadaa, hal hal baa loo buusayaa. Ma arkayse, macnihii dhammaantood dhulkaa la gelinayaa, wada askar keliya laga dhigayaa. Oo waxaa weeye saraakiishana waa Hawiye, dallacaadda waa Hawiye, askarta iyo dhimashadana waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Horta dhibaatadaasi ayaa ka taagan halka loo yaqaano gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan ciidamada Soomaaliya, Digil aw Miriflaha wixii meeshaasi ku jira. Taa iyadana waxaa weeye waxaa mas-uul ka ah dadka dadkan matalaya oo ay ka midka yihiin Roobow, Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo wixii la mid ah. 77da xildhibaan oo statekan matalaya ayaa mas-uul ka ah in deegaankooda loogu booliseeyo, macnihii saraakiil laga noqdo. Haddana askartooda oo dabka lagu shubaayo, wiilashooda dallacaad aan lahayn, aan ka talin dhulkooda, iyagay u taallaa.